إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 29aad, kitaabkii Tuxfat lmushtaaq, 40 xadiidan fi taskiyati waalakhlaaq. Waana xadiidkii 27aad, waana khuluq ka mida akhlaaqdii wanaagsanayd. Wuxuu daba socdaa cashirkeennani iyo xadiidka cashirkeenna ku saabsan yahay masaladii tacaawunka iyo iskaashiga. Qaybo kaloo cusubna uu tilmaamaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi weliya saxaabigaas: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkii waa qofka kale muslimka ah walaalkii. Laa yadlimuhu, isagu ma dulmiyo oo kuma xadgudbo. Walaa yuslimuhu, mana gacan geliyo, dulmi iyo dhib ku dhacayana ugama tago, garabkiisa kama baxo. Waman kaana qofkii ahaada fii xaajati akhiihi, walaalkii baahidiisa iyo dantiisa u kaalmeeyo, garab uga noqdaay, kaana allahu fii xaajatihi, Allah isagana u kaalmeynaya oo baahida uu qabo u garab u noqonaya. Waman faraja can muslimin, muslim qofkii ka fayda kurbatan, dhib haysta oo u gurmada, faraja allahu canhu, ilaahay baa ka faydaya kurbatan, dhib, min kurabi yowmi alqiyaamati, min kurubaati yowmi alqiyaama, dhibaatooyinka maalinta qiyaama baa isna ilaahay ka faydaya. Waman satara musliman, muslim qofkii astura, satarahu allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ayaa ilaahay isagana asturaya. Xadiidkan waa xadiis sifaad badan ka sheekeynaya, astaamo badan oo qofka laga doonaya. Qayb ka mid ahna gadaal bay inooga iman doonaan, sida midda satriga ah oo inoogu iman doontaa insha allahu taala cashirkeenna 36aad ee ugu dambaysa. Maxalushaahidku waxaa weeye muslimku muslimka walaalkii weeye. Walaaltinimadaa maxay keenaysaa? Garab iyo hiilo iyo iskaashi bay keenaysaa. Gacmo midaysan inay noqdaan bay keenaysaa. Waxay keenaysaa is-ixtiraam iyo isxaq dhowr bay keenaysaa. Tii buuse dhowr tusaale nabigu bixiyey, tusaalayo way keenaysaa walaaltinimadu ee soo gelaya macnaha guud ee tacaawunka iyo iskaashiga. Laa yadlimuhu, isagu ma dulminayo, oo dulmigu wuxuu keenaa kala tag iyo kala qaybsan. Mar kalena nabigu waa kila: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi, xadiis alqudsigi, wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, haisdulmiina. Saa darteed dulmigani wuxuu astaan u yahay inuu qofka muslimkii walaalkii ka ilaalinayo wax kastoo walaaltinimada dhaawacaya, wada jirkii, iskaashigii iyo isku duubnaantiina wax u dhimaya. Dulmiga uu ka ilaalinayo waa dhammaantii, fii nafsihi iyo dhiiggiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa, maalkiisa, diintiisa, dadkiisa wuu ka badbaadayaa, wuu badbaadinayaa xaggiisa. Ta labaad ay keenayso, walaa yuslimuhu, ma gacangelinayo wey. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin walaa yakhduluhu, garabkiisa kama baxayo oo ma hoojinayo. Labadaa eray waa isku macno, garabkiisa kama baxayo wey. Saa darteed riwaayaadku qaarna walaa yuslimuhu bay dhihi, qaarna waxay dhaheen walaa yakhduluhu. Inta riwaayaadka asaxay ma arag weli, ma xasuusto riwaayad isku daraysa labadabo, walaa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yakhduluhu israacinaysa. Marna waxay leeyihin walaa yadlimuhu walaa yuslimuhu, marna laa yadlimuhu walaa yakhduluhu wey. Waa yakhduluhu iyo yuslimuhu waa isku macno ah. Yakhduluhuna garabkiisa kama baxayo, hiilla uu ka mudnaa, garab uu ka mudnaa, kaalmo uu ka mudnaa, garabkiisa kama baxayo. Dhib iyo duruuf haysata iyo dulmi haysta uma gacangelinayo, uma daynayo wey. Laa yuslimuhuna waa sida ma gacangelinayo, cadow iyo cudur iyo gaajo iyo dhib uu wax ka dhicin karo uma daynayo, uma gacangelinayo, kuma dhowranayo wey. Labadaba isku mid waay.
Muxuu samaynayaa? Wuu garab istaagayaa, garab buu u noqonayaa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman waayo. Hadduu daalim yahayna ka qaba gacanta, hadduu madluum yahayna garab istaagoo dulmiga ka koryeel. Mid labaad baa la saddexaad baa lagu darayoo, waman kaana minkii hada fii xaajati akhiihi, walaalkii baahidiisa qofkii daboolee ka shaqeeya, wuxuu uga baahan yahay garab uga noqda, garab istaaga, uga hiiliya. Hiiliya hooba, hadday caqli iyo talo tahay, hadday xool iyo maal tahay, hadday cilmi iyo aqoon tahay, hadday xoog iyo cudud tahay. Kaana allaahu fii xaajati, ilahay baa isagana baahidiisa daboolaya. Waxay la mid tahay xadiidka inoo iman doona ee saxiixeynka ku yaalay, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilahay addoonka waa u kaalmaynaya inta uu isagu u kaalmaynaya walaalkii. Kaalmo ilaahay baad marka ku mudanaysa adigana. Arrinta afraadee la sheegay ee ka dhalanaysa waxaa weeye, waman faraja, qofkii ka fayda, can muslimin kurbatan, qof muslima kurbad iyo dhibaato haysata, dhibaato haysataad u gargaartay ood garab istaagtay oad ka fayday ood hiil u noqotay ood u kaalmaysay, faraja allaahu canhu, qofka Allah ka faydaya, kurbatan, dhibaato, min kurubaati yowmi alqiyaama, maalin qiyaamoo la qaawan yahay, qoraxduna madaxa kor joogto, baa Ilaahay dhibaato kaa faydayaa taa abaalkeeda. Iskaashigii walaaltinimadii adduunku aakharaad abaalkeeda ku helaysa. Adduunkana waad intifaacsanaysaa, aakharana abaalkeedaad helaysaa. Waman satara musliman, qof muslima qofkii u ceeb astura, ceeb buu ka ogaaday, uu u ceeb asturay, satarahu allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada Ilahay baa asturaya. Akhlaaqda wanaagsan ee ceebaha dadka inaan la fadeexaynin ee la asturo ee loo qariyo ah, si gaaran iyadiyo adiladeeda iyo nusuusteeda akhlaaqda iyadoo ka mida baan ugu tegi doonaa insha allahu. Akhlaaqda midda 20aad cashirkii aan soo sheegnay hadday soo tilmaanayna ku jira. Cashirkeenana intaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.